Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaanu idinka helnaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan kubadda cagta. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya caalamkan. Haddii aad ku cusubtahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Muuqaal xiisa badan ayaanu ku baahinay barteena Facebook. Haddii aadan hore u daawan, kaalay oo ila soo arag. Aadaad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, waxaa la soo saaray ciyaaryahanka ugu fiican dunida, ninka u sharaxan, islamarkaana rag waxaa jira markaa u tartamaya ciyaaryahanka ugu fiican iyo weliba gabar u tartamaysa gabadha ugu fiican. Ciyaaryahanada o dhan baa laga hadlaya, sports ha noqdo, orodyahan iyo weliba rag kale. Ninka Robert Lewandowski ayaa noqday xidiga ugu horeeya musharaxiinta, islamarkaana ka mid noqonaya laacibka ugu fiican sanadka 2022-ka, islamarkaana awardka la bixinayo. Gabadha ugu fiican musharaxiintan ku jirta waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Alexia Putellas oo Barcelona iyo Bayern Munich ka kala socda. Labadaasi waa ciyaaryahanka ugu fiican ay u tartamayaan. Maaha keliya kubadda cagta, ciyaaryahanadoo dhanba ciyaaryahankooda ugu fiican ay gabadha iyo weliba wiilka u kala tartamayaan. Rasmi ahaan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay u shaacisay in wiilkii Aubameyang uu ka dhamaaday. Intaa wixii kadib markaa naadiga kubadda cagta Barcelona baa soo hadashay, waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilkii Aubameyang, kaasoo iyagu ay sheegeen isla markaana tafaasiil dheeraad ay ka bixiyeen heshiiskii wiilkan ay la galeen. Midda koowaad, heshiiska 6 bil keliya ma noqon doono, wuxuu socon doonaa ilaa sanadka 2025-ka, macnaha 22 baan ku jirnaa, 3 sano heshiis ayay noqon doontaa. Waxaa ku jira qodobo dhigaya sanadka 2023-ka marka la gaaro xilyaare barka hadda socda iyo weliba xiliyaareedka dambe kadib, iyadu inay naadiga kubadda cagta Barcelona xaq u lahaan karayso wiilka heshiiskiisa inay burburiso, isaguna xaq inuu yeelan karayo heshiiska inuu burburiyo, oo labada dhinac ay markaasi iyagu qaadan karayaan. Laakiin inta ka horeysa 100 milyan ayaa lagu burburin karaya haddii naadiga kubadda cagta Barcelona isku daydo ama xitaa naadi kale ay timaado oo wiilkan ay ku dooneyso. Waa haddii lacagahaasi naadi kale ay ku rabto markaasi 100 milyan. Arsenal naadigaasi waxaa la dhihi karayaa iyagu waxay yihiin kuwa markaa ku jisaaray ninkan. Laba koob bay ku guuleysteen 5-tii sano ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Aubameyang ayaa sabab u ahaa, shan gool ayuuna u dhaliyey marka la eego Wembley markii uu booqday. Tusaale, midda koowaad, FA Cupka buu 18-kii July 2020-kii isagoo kula kulmay halkaa, wuxuu ku guuleystay City inuu kaga takhaluso. Chelsea buu haddana FA Cupka kula ciyaaray 1-gii bishii Augosto, 2 gool iyo gool isaga ayaa la siiyey. Mar kale Community Shield ayuu Liverpool la kulmay, waana uu ka qaaday, isaga ayaa gool dhaliyey. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan baa layidhi Aubameyang inuu ahaa halyeygii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba lafdhabartii kooxda iyo xidigii u hibeeyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ayaa dareenkiisa isagu ka falceliyey kadib markii naadiga kubadda cagta Barcelona ay dhamaystirtay heshiiskiisa. "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, weliba waxaan halkan u joogaa sidii naadigan markaasi aan u farxad gelin lahaa," buu yidhi. "Waqti dheer bay qaadatay sidii aan garoonka u geli lahaa, laakiin ugu dambeyn way soo gabagabooda," buu leeyahay. "Barca waa mid ka mida kuwa ugu fiican caalamka, sidaas daraaddeed anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu isagu yidhi. Rasmiha ninka wuu ka mid noqonayaa kooxda, islamarkaana waa lasoo bandhigayaa tababarka, laakiin caadiyan buu ula qaadanayaa, oo ninkan wuxuu doonayaa kulanka Atleticaba in la ciyaarsiiyo. Ha kulanka hadda Atletico ayaa laga hadlayaaba in la ciyaarsiiya baa laga shaqeynayaa, sidaas baa lagu leeya. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Dabcan waa ciyaari karaya, waa suurtagal, waxaan suurtagal ahayn ma jiraan. Kulanka ugu horeeya Atletica la ciyaaraya in lasoo chance la siiyo oo uu ciyaaro, wax aan dhici karayn lama dhigi karayo, waa uu ciyaari karaya wiilkan, waa suurtagal haddii markaa Barcelona iyadu chancekaas ay siiso. Laakiin Arsenal markaan ka hadlayno, Arsenal waxaa lagu leeyahay waa cajiib, sababtoo ah ma suuragelaysid markaasi inaad xitaa maskaxdaada kuma suuragelayso, macnaha maskaxdaada ay gasho warkan kuusoo wado. Waxaa la tilmaamayaa 200 oo milyan lacag ku dhow ayay kasoo bixiyeen xidigo dhowra. Haddana mid kastoo labadaasi boqol oo ka mid ah nadiga kubadda cagta Arsenal bilaash buu kaga tegay. Aubameyangkan baa bilaash kaga tegay, 7 milyan bay sii siinayaan oo ninka markaasi magdhow ahaan ay u siin doonaan. Hawaasas baa lagu heshiiyey, 7 milyan gariga sterlinka, 8 milyan oo euro marka la eego. Waxaa jira xidigo dhowra, min Chambers ilaa iyo markaasi ninkii Mustafi ahaa, ninkii Socrates ahaa, Saciid Kolasinac, Mkhitaryan, Mesut Ozil iyo weliba rag kaloo caana. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal dhibaatadaa bay ku jirtaa, weliba xaalkoodu ma qurux badna ayaa la dhihi karayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka xidigaha aan kuu sheego oo dhanba waxay ahaayeen kuwo markaa mashaakilo la kulmaya, akhirkiina dee si aan wanaagsan loo kala tegay. 194 milyan, 200 oo milyan ayaa lagu tilmaamaya lacagahaasi. Haddaba Aubameyang marka laga soo tago, ninkii ahaa Dani Alves ayaa noqday xidigii la kansalay, macnaha.
Inuu kaga mid noqdo Barcelona koobka Yurub League. Waa suurtagal kooxda inay ku guuleysato, laakiin ninka aad buu uga caroon doonaa Barcelona. Horyaalka waxaa uga muhiimsan in koobkaas uu ka mid noqdo, sababtoo ah wiilkan muhiim buu u ahaa in koobkaas uu isagu ciyaaro. Waxaa idiin muhiim ahayd inaad reebtaan kuwii kaga horreeyey, laakiin macquul maa inaad reebtaan raggan marka la ego, sababtoo ah kuwaas laakiin horey bay u diiwaan gashnaayeenoo kunbaa lagu soo darayaa, inkastoo liiska la wada gudbinaya. Haddana nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la tilmaamaya Dani Alves inay go'aansanayso in Yurub League uusan ka mid noqon liiska u ciyaaraya. Saddex baa la ogol yahay, ninkii ahaa Torres, lagu daray Adama iyo weli Aubameyang. Saddexdaa baa markaasi xoogga lagu saari doono. Waxaa la odayo aad duqaa tahay, iska naso midna macnaha, laakiin isagoo koob inuu ku guuleysto buu doonayaa marka la ego. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Arsenal waxay u dooranaysaa ninkii ahaa Pepe laacibkii ugu xumaa. Weliba xitaa waa suurtagal naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in safkeeda markaasi laga diro xilciyaareedka. Waxaan kuu soo bandhigayaa rekooro waaliya oo laga soo bandhigay. Waxaa la tilmaamayaa laacibiinta ugu xun ee weeryahanada ah ee Premier League ka ciyaara ee lagu fashilmay ayaan ku hayaa. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa la tilmaamayaa Pepe wiilkeeda la yidhaahdo, 69 kulan 15 gool baa laga hadlayaa, 72 milyan, waa xidiga ugu lacagaha badan, haddana markaasi gool badan aan laga helin. Timo Werner baa ka mid ah, 47 milyan waxaa lagu leeyahay, 7 gool buu dhaliyay 46 kulan adiga u ciyaaray. Joelinton baa ka mid ah, 89 gool, 89 kulan haddee 7 gool buu isagu dhaliyay. Mahrez oo kale 103 ayaa markaa isagu sameeyey, 33 gool baa laga helay, waaba macquul markaasi, laakiin 61 baa isagu uu yahay. Fabio Silva ayaa ka mid ah, Iwobi, Martial isagoo 54 baa laga soo bixiyey, 56 gool buu dhaliyey, 175 gool. Sterling baa ku jira liiska. Macnaha ragga ugu xun waxaa la tilmaamayaa inuu ugu horeeyo Nicolas Pepe. Marka Arsenal waaba diri doontaa kan mar leh hala gaaro xilciyaareedka bay leedahay. Waxaa la yidhi qofka adiga ku dhibaateeya waa la dhibaateeyaa, inkastoo markaas in cafiska iyo weliba dee diintu inagala daarantay in wax la cafiyo, laakiin haddana Chelsea ayaa markaasi kelmadaas haddaan sheegayo ku dabaqmaysa, sababtoo ah Chelsea qorshe bay la timid. Waxay doonaysaa ninkii Eder Militao ahaa inay soo qabato. Chelsea dalab bay isku dayeysaa inay ka gudbiso baa la yidhi ha xilciyaareedka marka uu soo dhammaado, dee qeybta hadda noo hartay aan gudagalnayba, in nadiga kubadda cagta Real ay u tagaan. Waxay doonayaanba inay soo qaataan wiilkii Militao ahaa, waxay doonayaan inay safkooda inay ku adkeeyaan. Chelsea dhibaato adag bay ku jirtaa. Rudiger, Christensen iyo xitaa weliba xidig kale ayaa jiro. Waa saddex difaaca kooxda Azpilicueta, saddexduba kooxdu way ka tegayaan. Haddaba dee Real Madrid baa doonaysa nadiga markaa Chelsea wiilkeeda Rudiger, iyaduna waxay doonaysaa in Militao ay soo qaadaan. Heshiiskiisa waa la dardargelina baa layidhi Madrid, oo waxay doonaysaa sanado kale inay ugu dheereyso. Lacaga waaliya baa markaas suuragala inay u ballan qaado markaasi nadiga Chelsea, laakiin Madrid dhaqaalo macquul way siinaysaa, haddii uu diidana dee waa baxayaa. Haddaba ninkii Mason Greenwood ah xabsigii baa laga soo daayay. Macnaha Mason Greenwood damaanad baa lagu soo daayayo banaanka kadib markii 3 cisho isagoo halka linta uu ku cabayey waa laga soo daayay baa leeyahay. Xidiga da'dari ayaa kafaal ahaan ama damaanad lagu sii daayey kadib markii laacibkan isagu uu ku xidhnaa maalmihii lasoo dhaafay halka Axadii baa markaa ninkan inuu gabar ku yaacay, weliba xitaa jirdil u geystay, uuna hanjabay inuu dilayo. Codad baa laga qabtay, muuqaalo baa laga qabtay, waxa cadeymo badan baa laga hayaa. Marka Daily Mail waryaheeda caanka ee Kegan wuxuu isagu leeyahay ninkan isagu damaanad buu banaanka ku joogaya, islamarkaana inta markaasi laga dalbanayo waa ka waxaa laleeyahay waa la xareynaya haddii markaasi isagu diido inuu fuliyo wixii laga dalbaday. Haddii markaa isagu uu caddeyn waayo waxaan markaasi waa lagu celinaya halkii laga keenay. Marka waa kaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlanaan doonin ninkii Mason Greenwood ay weliba dhibaatada sugaysa, weliba xitaa xaalkuma qurux badna. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka la yidhaahdo Dembele way ka hadlaysaa. Laporta baa ka hadlay. War wuxuu yidhi kan markaan daaweynay oo lacagtii dhanba isbitaal ayba naga baxda buu yidhi. Annaga Barcelona haddaan nahay inta lacag ee nagaga baxda isbitaalka ninka Cuthmaana wax lasoo koobi ma kara maaha buu yidhi. Ninkii waa hadlay Laporta, wuxuu yidhi macquul maaha in intan aniga aan isbitaal ku bixino oo nin kalena markaas lagu kajabaya, intuu kajabaya, intaa laga qalaya, muruqa boodaya, kan baa saas, annaga lacagtan haysanaba isbitaalka Cusmaan inaga baxda buu yidhi. Marka haddana isaga waxba kama faa'iidin buu yidhi, waan ka xunnahay. Wuxuu yidhi ninkan waa naga diiday. Mar kale waa la weydiiyey isaga, ninkan muxuu u diidan yahay? Isaga la garanaya buu yidhi. Nin kale oo garanaya markii hore 20-ka December waan ballansanayn inaan wadahadallada sii wadno, okay, wax walba iijaabi ahayn buu yidhi, laakiin 20-ka December wixii ka dambeeyey waa booday, wax la yidhahdo buu soo dhegsaday, waa booday, waa booday, akhirkiina waa ku booday buu yidhi. Marka macquul maaha baa la yidhi in adiga kubadda cagta ee Barcelona isagu markaasi go-aanka uu ka gaaro labsadiisa. Xitaa Xavi ayuu u sheegay isagu go-aanka inuu qaadan doono. Haddii Xavi uu dheelisiina isagaa dheelisiin doona, haddii kalena isaga ayaa ceerin doona buu yidhi, aniga shaqa kuma lihi. Barcelona hurdo uma taala la yidhi. Hurdo intee u taalla? Hurdo Barcelona hurdi kartaa?
Ninkii Mbappe ahaa waa Madridista. Waxaa sidaas si sheegay madaxweynihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Juan Gaspar, madaxweynihii Figo dhiibay hadda kor laga shaxaaday. Madrid baa maalin cad ka qaad isagoo dhihiisa taagan. Juan Gaspar waa madaxweynaha markaas. Haddaba wuxuu yidhi: "Anigu waxaan garanayaa Florentino Perez." Dharbaaxashadii ugu dhufto waan garanaya, macnaha anigu waan garanayaa buu yidhi Perez. Ninkan Madrid waqti hore bay qaadatay buu yidhi. Haddaad ka hadlaysaan idinku waad leedahay Madrid baa xidig rabta, ani laakiin waxaan idiin sheegaya buu yidhi Madrid waqti hore inay qaadatay, isla markaana wiilkan sheekadiisa ay soo dhammaatay oo lagu kala calaf qaaday. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa marka ay timaado naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Madrid. War Mbappe waa isleen buu leeyahayo, sheekadan waa sheeko kale. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Waa Florentino Perez buu yidhi ninka. Haddaba Khasbar wuxuu leeyahay ninka waa Malakiyes, mar hore buu isagu tegey. Haddaba shabakada caanka Sport waxay soo saartay shax ay ku tilmaantay midda argagaxa leh ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Horta maanta waxay soo bandhigtay Adama Traore nadiga kubadda cagta Barcelona. Adama Traore ninkan isagu nambarka 11aad baa la siiyey, isla markaana uu xiran doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laakiin shax bay soo saaraysaa, waxay leedahay shaxda waxay noqon doontaa tan koowaad, inkastoo TB ay jirto. Shaxda koowaad waxaa loo doortay ninkii markaasi Adama Traore iyo Aubameyang iyo Ferran Torres, Pedri iyo Busquets iyo Dion, Pique iyo weliba ninkii Araujo ahaa, Alves iyo weliba ninkii ahaa ninkii Alba iyo weliba ku darso ninkii Stegen ahaa. Shaxdaas waxay tahay baa la yidhi tan koowaad, inkastoo B ay jirto, isla markaana leeyahay Sport ay tilmaamayso shaxda B lafsadooda waa macquul. Alejandro Balde iyo Dion iyo waxaa ku jira markaasi Martin Braithwaite iyo ninkii ahaa Memphis Depay iyo waa keeleyda, macnaha shaxdaas iyaguna waa keeleyo, ninkii Gavi ahaa iyo weliba xitaa kuwa yaryarko ayaa leeyahay shax plan B ayay noqonayaan kuwan. War waxaan kuu hayaa canugii malakiyeeska marka la tilmaamayay inuu noqon karayo ee da'da yaraaye laga daba ordayay, canug cajiiba lagu tilmaamaya. Wiilka Palmeiras ka tirsan ee la yihahdo Endrick waa la sheegay, waxaa la yidhi kan ku meel dheer u socdo waaye. Ugu dambeyn afkiisa wuu furtay. Ninka Ronaldo baa lagu matalaya, odaygii weynaa baa lagu matalaya. Reer Brazil aad ba markaasi muhiimadiisa u rajeynayaan. Waa 15 jir, bisha Mars ee soo aadamaa la tilmaamaya 16 inuu galayo, isla markaa heshiis professional uu saxiixayo, kadibna markaas isagu la qaadan doono. Haddaba waxaa leeyahay wiilkaasi waa hadlay. Waar wuxuu yidhi: "Aniga waxaan taageerayaa marka Real Madrid." War aniga seebaan Madridista ahayn buu yidhi, Ronaldo aan taageeri jiro buu yidhi waayadii hore. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkan ha anigu xidiga Vinicius cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa, fanaanad buu iisoo diray. War sanadkan Champions League inay qaadaan ayaanba u rajeynaya buu yidhi. Mase waana Madrid ma layga soo mara buu yidhi. Canugii la lahaa waa mucjisada, waa loo tartamaya Barca kuwaasaa raba. Madrid waa sheeko kale buu leeyahay. Marka waa markii Perez miiska uu saarayo wixii lacag ahaa. Marka kanna waxa waye Barcelona haddii idin dhaafo haddii waa yahay maxaa soo qaadan doontaan, waa arki doonaa markaasi. Haddaba xulka qaranka waddanka Argentina hal nin baa booskiisa damaanad uu leeyahay, waa laga hadlay. Waxaa Scaloni isagu u sheegay laacibiintiisa inay taxadaraan, isla markaan wuxuu yidhi Messi keligii ayaa ah mid booskiisa damaanad leh, cid kale oo booskeeda damaanad u leh ma jirto buu leeyahay. Iska hilmaama nin u dhashay waddanka Argentina oo boosaan raba aniga damaanad ii dhahaya. Wuxuu yidhi aniga waxa waaye yaan la sugin buu leeyahay, nin baa booskiisa damaanad uu leeyahay, waa Messi, inta kale iska hilmaan buu leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa labada xidig ee Van de Beek iyo weliba ninkii kale ee Dele Alli. Waxaa la tilmaamayaa labadan 2019kiina iyagoo ahaayeen kuwa ciyaaraya semifinal koobka UEFA Champions League oo aada looga wada dhacay. Sanadkanna waa galabgalabyaasha baa laleeyahay, oo weliba xitaa inta aakhiru saac ayaa la qaatay, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga sheekadooda ay dhammaaday. Waa Ali oo isagu Everton aaday, si la mid ah ninkii Van de Beek ahaa. Shalay cadow bay isku maantase waa laba nin oo saaxiibo ah oo iyagu ka hoos ciyaari doonaa macalimo super Frank Lampard, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Man City wiilkeeda Benjamin Mendy ayaa maanta maxkamadda isagu tagay, isla markaana dee qadiyadii loo haysta ninkan isagu wixiis waawen yihiino shan ilaa iyo la tilmaamaya gabdhooda ku yaacay, mid ka midana dee waxaa la tilmaamaya laba jeer inay tahay sheekadoodu, toddoba kufsi baa loo haystaa. Marka maxkamad buu isagu tagay ninka, wixiis waxa waaye dacwadiisa waxa lagu qaadi kara waa sheekadiisu waa weyntaa la yiri ninkan. Marka isagu waa la xareeyey, marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la leeyahay wiilashii Mason Greenwood iyo weliba ninkii ahaa waa Marcus Rashford iyo weliba Jesse Lingard iyo weliba xidiga Fred lagu daray xidigo dhowr ah ayaa iyagu mar kale dib dee u sameeyey markaas waxa la yidhaahdo in markaa follow ay u yidhaahdeen bartiisa rasmiga ee Instagram-ka. Markii hore waa ka saareen, laakiin markan waxaa la tilmaamaya inay dib iyagu ula xiriireeno oo ay doonayaan markaa musaalaxa, wixii dhacay waa dhaceen oo xala dhalay baa laga noqonaya bay leeyihiin.
Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iskuday bay sameynaysaa. Waxay doonaysaa inay usii diyaar garowga suuqa dambe. Waxay doonayaan inay soo qaataan Fabian Ruiz, wiilka la yihahdo Fabian Ruiz. Newcastle buu isagu markaasi u dhowaa, laakiin maysan dhicin. 34 milyan baa lagu qaadan lahaa. Madrid iyo Barcelona baa loo xiriirin jiray. Waxaan ka hadlaya wiilkii Napolieska ahaa oo Betis hore ugu ciyaari jiray. Haddaba Fabian Ruiz bay doonayaan marka inay soo qaataan nadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Wiilkan ogsoonow aad bay markaa Newcastle ugu dhoweyd, laakiin Napoli baa si adag uga dagaalantay qiimaha ay ku dooneysay iyo weliba xitaa waqti xaadirkan haddii markaas la iibin. Anthony Martial waxa uu noqday baa layidhi laacib kale oo kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Sevilla, isla markaana doonaya horyaalka inuu markaa usoo celiyo. 1946dii ayaa u dambeysay kooxda inay ku guuleysto horyaal. Goorma? Hadda waxay doonayaan baa layidhi in markaa ay u dagaalamaan horyaalka sanadka, isla markaana Malaki ay ka celiyaanoo Madrid baa ugu cadcad, laakiin Sevilla waxba ma dhiiban doonto. Maxaa anaga gacanteena ku jira? Waanu dagaalamayna ilaa ilbiriqsiga ugu dambeeya, sidaas bay leeyihin. Anthony Martial sheekadiisu waa ka ku darso. Ninkii marka ahaa Thiago Silva, war wuxuu yidhi ninkaa horta waxaa loo doortay Neymar laacibka ugu fiican waddanka Brazil ama ciyaaryahanka ugu fiican. War wuxuu yidhi, walaalow, adiga Samba goal ayaa lagu siiyey, laakiin aniga wuxuu yidhi maalinta adiga Yurub timid ayaanba ka quustay abaalmarin aan ku guuleysto. Ha, adiga maalintaadba Yurub timid ayaan anigaba ka quustay buu yidhi inaan ku guuleysto abaalmarin Yuruba. Abaalmarinta laacibka Samba gool waa ka quustay buu yidhi, maxaa yeele marka Brazil lasoo qaado adaa ku guuleysanay buu yidhi canuga. Marka waa kaayo, marka waa ka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester City waxay dadejinaysaa heshiiska xidiga Bernardo Silva, kaasoo ay doonayaan iyagu inay qaataan, sida warkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Macnaha heshiis waqti dheer bay ka doonayaan, heshiiska safwood buu ka tirsan yahay, laakiin xilliyeedka waa baxaya ima baxaya baa la isku haystay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayay xilliyeedka markuu dhamaado inuu baxayo, laakiin hadda waxaa leeyahay jawi qurux badan buu qaatay ninku, waa la maslixiyey. Waxaa dhici karaysa markaasi in ninkan heshiis loogu daro, la yidhahdo iska sii joog walaalo, ha bixin. Pep marka heshiis waqti dheer buu doonaya ninkan inuu ka qaado, isla markaana uu ku qancinaya in uu siiyo nadiga kubadda cagta ee Manchester City. Aad waa sii share garay. Xubinta labaad ayaa daawan doonta haddii uu Rabbi ka noqdo. Barteena Facebooka muuqaal xiise badan baan ku baahinay weeryahanada argagaxle Liverpool iyo weliba qadiyadda ku saabsan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba khilaafka kala dhexeeya ninkii Bartomeu ahaa iyo dacwadda laga gudbiyey iyo fayga iyo weliba dokumentiyada laga helay. Waxaasoo dhan waxaan ku baahinay barteena Facebooka muuqaal duurnimadii baxay marka la eego halkaa tag.